Maanta waxaa aada isaga fududaatay diin la'aan, waxaa maanta sahlanaatay gaalnimo in la gaaloobo. Dadka qaar gaal waxay u yaqaanaan marka nin Maraykana ama Faransiis oo caddaan halkaas soo istaago, gaal bay odhanayaan, iyadoo laga yaabo gaalo ka waaweyn oo afkeenna ku hadlaya oo midabkeenna leh oo inala qola ah ay joogaan baa laga yaabaa inuu gaalka kaasoo keliya u haysto. Waxaa mawduuca igu kalifay diin la'aanta iyo waxa weeye gaalnimada iyo wadooyinkii ku dadka gaadhsiinayay oo aada u batay, fisqigii iyo macaasidii iyo xumaantii iyo dunuubtii noocay u tahay, iyo in lagu madaxadaygo, in la faafinayo waxyaabahaas inta lagu fogaado kadibna ay isu bedelayso macaasi iyo dalaale isu bedelayso. Waxaa tusaale kuugu filan dadkan hadda gaalnimada miidiyaha ka wada waa dad marka hore lumay oo shahawaad dhex dabaashay oo waxa weeye macaasidii ku fogaaday, kadibna waxa weeye uga sii gudbay. Waida qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithm, ciza ay qaaday markii la yidhi waxani waa xaaraan, aayad baa ku timi, xadiid baa ku yimi, Ilaahay baa ka hadlay, nebigaa ka hadlay, wixiiba waxa weeye isku majaxaabiyey. Wax qalbigooda degay ayaa waxa weeye xaalka noocaasa gaadhsiiyey.